Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa aqoon kororsi waxa u furay isuduwayaasha gobolkaasi. Muuse Xuseen ayaa warkan Gibile inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley oo uu weheliyo agaasime ku-xigeenka waaxda dabagalka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu furay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka nidaamka dabagalka iyo xisaabaadka oo ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu maalmihii lasoo dhaafay gobolada Somaliland ka waday si ay kor ugu qaado xirfadda isuduwayaasha iyo xisaabiyayaasha gobolka Gabiley ku sugan.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa in aynu nidaamkii IFMIS-ka ee 2018 Abril ka bilaabmay caasimadda dalka Hargeysa, bishan gudaheeda la bilaabay, intaana ka soo socday caasimadda gudaheeda, progress wanaagsanna sameeyey, la mahadiyeyna nidaamku u shaqaynayo, in la gaadhsiiyo gobolladii dalka iyo degmooyinkiiba. Hore waxaa u soo dhammaaday Saaxil, Togdheer iyo Caynamo. Saakana wuxuu badho saabku, hadduu Alla idmo, inoo daha furi doonaa in uu si rasmiya tababarkii ku saabsanaa hirgelinta nidaamkan iswada gobolka IFMIS. IFMIS haddii aan dul istaago, IFMIS-ku waa nidaam automated oo computerized oo isagu iswada, kaasi oo loo isticmaalayo ama lagu maaraynayo xisaabaadka dowladda. Sidoo kale wuxuu wanaajinayaa oo uu kor u qaadayaa daahfurnaanta, isla xisaabtanka, wuxuuna leeyahay dabar gudeed. Dhammaan IFMIS-ku wuxuu xambaarayaa macluumaadka maaliyadeed ee dalka ama qaranku leeyahay oo dhammaystiran. IFMIS-ka waxaa lagu qorsheeyaa miisaaniyadda dalka oo loogu soo qorsheeyey 2020-ga iyo 2019-kiiba. Sidoo kale waa lagu fuliyaa. Sidoo kale waxaa sami u isticmaalka kharashka ay dowladdu gelayso IFMIS-kaa la mariyaa oo headquarter-ka laga mariyaa iyo gobolladan soo sheegayba. Sidoo kale in si daah furan oo habsami leh dakhliga loogu qabto lagu isticmaalaa. Waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha mushaharooyinkooda, dowladdu heshiisyaday la gelayso, cidday transaction dhex marayo ayaa systemka la dhex marinayaa. Hadduu Alla idmo, waa tender oo kale oo systemka iib markii dowladdu gelayso ama shay iibsanayso waa systemkii la dhex marinayey. Sidoo kale, maxaanku idhaahdayey, asset management waxa weeye waa halka la gelinayo ama la dhigayo diiwaangelinta hantida guurtada iyo maguurtada ah ee dowladda. Sidaa daraaddeed, guud ahaan nidaamka IFMIS-ka wuxuu u taagan yahay oo uu xambaarayaa dhammaan xogaha maaliyadeed ee uu qaranku leeyahay. IFMIS-ku waa ka noocaasa. Trainingkiisi maantuu inoo bilaabmayaa. 4 cishaynu wada joogi doonaa gobolka Gabiley hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa tababarkaasi inuu si wanaagsan inoogu dhici doono.
Waxaa inoo bilaabmi doonaa tababarkeenaas inahaas ay ka hadleen agaasimo ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu. Waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkan intuu socdo. Sidoo kale tababarkan hirgelintiisa waxay naga caawinayaa World Bank-ka naga caawin doonaa tababarkiisa iyo howlihiisa iyo nidaamkan, maxay ahayday, isagaa naga caawin doonaa. Aad iyo aad baan anaguna idinka mahad celinaa sida fiican ood uga soo qayb gasheen.
Ka qayb geli doona tababar ay noo qaban doonaan saraakiisha ka socda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku saabsan nidaamka maamulka xogaha maaliyadda, runtii xambaari doona nidaamka maaliyadda aynu ku shaqayn jiray iyo dhammaanba hantida guurtada iyo maguurtada ee qaranku leeyahay, oo nidaam computerized ah la gelin doono oo ugu shaqayn doontaan insha Allah. Dakhliguu khuseeyaa habka mushahar bixinta. 3 maalmood iyo maalinta lasoo xidhayo ayuu socon doonaa insha Allah. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad si fiican tababarkaa uga muddadaa u socdo uga faa'iidaysataan, waayo howlaha xisaabaad ee dhan ee aynu hayno oo dhan baa ayaa la rabaa in nidaamkaasi maro si loo helo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo nidaam maaliyadeed oo toos ah. Marka inaad ka faa'iidaysaan oo weelaysaan, kabacdina aad howlihii aad hayseen ku dabaqdaan baa insha Allah aan idiin rajaynayaa. Aan aad baan u soo dhoweynaynaa.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.